Waxaad ogtahay haddaad saxaaro joogto iyo haddaad guri hoostii ku jirto iyo haddaad meel isku qariso, Ilaahay waa ku arkaya. Qofka mu'minkaahi meel kastaba ha jooga wuxuu rumaysay in Rabbigii taalacanayo, dabeetana wuxuu ka xishoonayaa in Alle ku arko wuxuu ka reebay, wuxuu ka xishoonayaa wax Ilaahay faray inuu ka gaabiyo. Ilaahay baa Qur-aanka isagoo munaafiqiin ama dad aan fiicnayn ka warramaya wuxuu leeyahy: "Yastakfuuna min annaas", dadkay ka qarsanayaan baa Ilaahay yidhi, "walaa yastakfuuna min Allah", Ilaahayse ka qarsan maayaan. Markay xadhig mareegayaan ama xumo samaynayaan ama caynkan, bini aadamka waa iska qarinayaan baa Ilaahay leeyahy. "Walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum", Ilaahay see kama xishoonayaan isagoo Alle macooda oo og. "Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl", waa marka ay habeenkii ku hadlayaan baa Ilaahay leeyahy, ku habeensanayaan wax aanu Ilaahay raalli ka ahayn war ah. "Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita", Ilaahayna subxaana wa tacaala waxay samaynayaan oo dhan muxiit buu ku yahay, waa ku koobay. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha", Ilaahay waa ogyahay waxa dhulka gala iyo waxa ka soo baxaba. "Wamaa yanzilu min alsamaa wamaa yacruju fiiha", wixii cirka ka soo dega iyo wixii koraba Ilaahay waa ogyahay. "Wa huwa macakum aynamaa kuntum", meel kastoo aad joogtaanna Rabbi waa maciin. "Wallahu bima tacmaluuna basiir", waxaa samaynaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaya. Waxaa Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya markuu khayrka samaynayey in Ilaahay arkayo. "Watawakal cala alcasiizi Alraxiim" baa Ilahay yidhi. Waxaad tala saarataa Ilaaha khaalibkee xoogga badan, raxiimkee naxariis badan. "Aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin", Allaha ku arkaya marka aad istaagto, salaad isu taagtid, iyo wa taqallubuka fi saajidiin, kuwa sujuudsan marka aad dhex socoto Allaha ku arkaya. "Innahu huwa asamiicu alcaliim" baa Ilaahay leeyahy. "Innahu huwa asamiicu alcaliim", Ilaahay waa ku maqlaya oo arkaya. Waxaa Rabbiina leeyahay: "Maa yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu." Saddex ma faqdo ilaa Ilaahay baa ku afaro, waa ogyahay Rabbi waxay ku faqayaan. Afar ma faqdo, hadday faqaan se Ilaahay baa ku shana, ama shani ma faqdo, Ilaahay baa ku lixa. Cid kasta in ka badan iyo in ka yaritoona ma faqdaba Ilaahay leeya, ilaa iyo dadka macoodu yihi. Idan qofka yaqiinsada inuu Ilaahay mar walba daalacanayo, yaqiinsada Rabbigii inuu ka xishoodo, yaqiinsada in Ilaahay leeya: "Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid", xablulwariidku waa kan baanu uga dhownahay baa Ilaahay leeyihi. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci wa qariibun min almuxsiniin." Ilahay wuxuu leeyahy: hadday addoommahaagu ay kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku u sheegtaa: "Fa innii qariibun", waan dhowahay baa Ilaahay yidhi, anaa dhow oo ajiibayo, maqlaya kay baryaya baryadiisa.